Dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn laha, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafi karin, waa in la dilun bila culimadu kala duu nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno culimmadii Somaliland oo soo jeediyey in Qadan Qaran sida ugu dhaqsiyaha badan la xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u xidho. Qadan Qaran waxay cayday rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qadan Qaran waxay cayday ashahaada ayay cayday. Qadan Qaran waxay si arxan daran ay u tuuraysaa kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Ilaahay ku qornaa ayay si arxan daran ay u tuuraysaa. Culammadii Somaliland waxay soo jeediyeen yaa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh Qadan Qaran ay usoo xidhaan. Waxay culammada ay soo jeediyeen weliba in la toogto qofkii nabigeena suuban ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam caaya, in la toogto weeyaan. Waxay yidhaahdeen culammadii yaa marka nebigii la caayo, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland 3 sano ayay ku xukumaysaa, waa la iska soo daynaya. Qadan Qaran waay baa loo xiri waayey? Nebigeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay barta TikToka ay ku dhex cayday. Waxaa kaloo Qadan Qaran ay cayday ashahaada ayay cayday. Qadan Qaran waxay si arxan daran ay u tuuraysaa kitaabkii Qur-aanka Kariimka oo kalaamka Ilaahay ku qornaa ayay si naxariis daraa ay u tuuraysaa. Ha la soo xidhay ayay taageen culimmadii Somaliland. Waa culimmadii Somaliland oo ka kacay nabigeeni Moxamed ahaa ee sala Allahu calayhi wasalam ee la caayey ayay culimmadii ay ka kaceen. Waxay leeyihiin culimmadii Somaliland, Qadan Qaran sida ugu dhaqsiyaha badan leh xukuumadda ha soo xidho. Away wasaaraddii diinta ee awqaaftu? Maxay qabanaysaa? Maxay ka shaqaysaa? Ha soo xidho Qadan Qaran. Weli alaankaa kamay toobad keenino, may odhan tooba yaa Rabbi, oo dib umay soo ashahaadan. Culummada qaar waxay sheegayaan qofka nebiga caayaa dee diinta meelba meelba kama haystaba, inuu dib usoo muslimo, uu dib usoo shahaato, dib usoo dahaaro qaato mooyaane. Yaa dee qofkii nebiga caaya maxaa inaga inagu istaahila inaynu dillan weeyaan. Dee nabigeenu usuu banaayay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in dhayaldhayal loo caayo oo dhayaldhayal loo aflagaadeeyo mid annagu aanu yeelayna maaha. Waanu ka damqanaynaa, waanu ka damqanaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland daa tallaabo sharci waafaqsan ha ka qaado, ha soo xidho. Oo kow maaha oo laba maaha inta jeeray Qadan Qaran ay barta TikTok ay ku dhex caydo nabigeenii suubanaayay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qadan Qaran ashahaada waabay caadaysatayba, inay ashahaada mar walba caydo way caadaysatay. Culimadii waxay dhahdeen waxaanu dul qaadan karayno iyo waxaanu asmacayno maaha in habeen iyo maalin barta TikToka laga dhex caayo nabigeenii suubanaayay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waanu difaacaynaa bay taageen culimadii. Waa murtid weyn bay ayay ku tilmaameen qofka nebiga caaya, muslimba maahaba. Markaa walaalayaal, aynu hiilino xaqa. Walaalayaal, aynu hiilino nabigeenii suubanaayay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay nagula dhex caayayo aynu damqano walaalayaal. Qadan Qaran dad baad arkaysaa walaalayaal ugu hiilinayaa qabiil. War qabiil waxaa sheegi maayo walaal. Nabigeenii suubanaayay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay Qadan Qaran ay ku gaftay oo ay cayday. Damiirkii aaway? Muslimadii aaway? Qofka ugu dhow ayaa Qadan Qaran maanta wax ka qaban karaya. Haddaan maanta Qadan Qaran aan wax laga qaban, kuwa soo socdana waxba laga qaban maayo. Caadaystayaal bay noqonayaan in nabigeenii la caayo, la aflagaadeeyo oo lagu gafo, in diinteenii suubanaa la caayo, in la caayo ashahaadi, in la caayo malaa'igtii, in la caayo kitaabkii. Haddaan maanta Qadan Qaran aan waxba laga qaban, Qadan Qaran haddaan maanta wax laga qaban, kuwa kalena waxba laga qaban maayo. Walaalayaal, dad muslinaynu nahay, dad ashaadanayaynu nahay, aynu iska dhex qabanno kuwa xumaanta wada.
Ee fusuq iyo fasahaadka wada ee nabigeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku gafaya, walaalayaal, aanu iska dhex qabanno. Qadan Qaran waxaan aan ugu nastaaxaynaya oo nasteexaan uga dhigaya yaa inay dib usoo ashahaadato, dib inay usoo ashahaadato, ay toobayaa Rabbi tiraahdo, oy Rabbigeed ay weydiisato dembi dhaaf. Nabigeenii suubanaa ee Maxamed haa ee sala Allahu calayhi wasalam ay ku gaftayna Ilahay haa ka dembi dhaaf. Qof nebiga caaye, Ilaahow halka maalinka yoomalqiyaama aad ku xisaabinayso, Rabbigayo hana soo istaaji. War walaalayaal, xaqa aynu hadalno. Hadday walaalayaal qooqaaga qaranka is haysteen Qadan Qaran oo iskhilaafeen, miyay garan weyday wiilka yare carruurtaada leeg ha la hadlina, ka gaabso? Nebigiisii bay cayday, ashahaadiisii bay cayday, kitaabkii Qur-aanka Kariimka ayay Qadan Qaran ay weliba si arxan daran ay u tuurisay. Walaalayaal, aye Qadan Qaran wax ay xeerisay iyo wax ay qooqaaga ay ula hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna way isku dirtay Qadan Qaran. Intay islahayd dadka iska dhaadhici oo dadka u hanjab, ayaa walaalayaal dembi waxay ka gashay nabigeenii suubanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Rabbigeed ayay dembiyo culus ay Qadan Qaran ay ka gashay. Maanta waa adduunyo, biri toolana waa aakhiro. Wixii aad shaqaysatunbaad Qadan Qarane aada leedahay. Markaan waxaan usoo jeedinayaa yaa Qadan Qaran, haddii ayba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka qaban weyday, caddayntii waa la hayaa, muuqaaladii waa la hayaa, muuqaalkii ay ku caayeysay ashahaada, ay ku caayeysay nabigeenii subanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la hayaa. Waa muuqaaladii, waa barta TikToka, way dhex wareegayaan. Waxaynu soo qaadan karayno maaha muuqaaladaasi, maaha walaalayaal. Runta aynu isku sheegno, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddii diinta iyo waqaafta, ha la gaadhsiiyo muuqaalada Qadan Qaran, caddayn qofka nebigeena caaya ee diinteenna caaya ee malaa'igteenna caaya ee kitaabkeenna ku gafa yaa intaba walaalayaal bartiisaasuu ku xukumayay. Maxkamad macalaa lama mariyo, caddayntii baa la hayaa Qadan Qaran. Qofka maanta diinta caaya one year baa walaalayaal loo jaraa, sanad. Qofka ashahaada iyo nebiga caayana maxaad u malay? 3 sano. Aye, Qadan Qaran weli alaankaa lama xidhin. Waay baa loo xidhi waaye? Waay baa loo xidhi waaye Qadan Qaran? Caddayntii waa la hayaa. Bal waxaan idiin hayaa culimmadii Somaliland oo soo jeedinaya in Qadan Qaran yaa lagu toogto bartii lagu arko. Culummadii Somaliland waxay dhahdeen waxaanu yeelayna maaha in rasuulkeenii suubanaa ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam in maalin walba lacaayo lagu gafo, waxaanu yeelayna maaha. Bal in yar muuqaalkaas culimada ila daawada.
Dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku khilaafan taqaana towbad ma leeyi mise male. Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh, waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba.
Ninka arkaya walaalayaal, waa culimmadii Somaliland oo soo jeedinaya Qadan Qaran in meeshii lagu arkaba lagu toogto. Waxay idhahdeen xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland maxay wax uga qaban laaday Qadan Qaran? Waxay walaalayaal ay ku geftay oo ay cayday yaa nabigeenii suubanaayay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qadan Qaran waxay kaloo ay cayday ashahaada ayay cayday. Qadan Qaran waxay ku geftay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ayay Qadan Qaran ay ku geftay, weliba si arxan daran ay u tuurisay. Qooqaaga qaranka ayay isleeyeen Qadan Qaran. Widinkii dhegihiina ku maqlayay walaalayaal, waxay Qadan Qaran ay ku hadlaysay. Culummadu Waxay soo jeedinayaan qofkii nebiga caayaba in meeshiisa lagu toogto, waana mujrim weyn bay yidhahdeen culummadu. In walaalayaal nebiga la caayo dembi yar maaha, waa dembi culus weeyaan walaalayaal. Qadan Qaran waxay dembi culus ay ka gashay nebigeeni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay Qadan Qaran dembi culus ay kasii gashay rabbigeen bay ayay dembi culus ay kasii gashay. Qadan Qaran ha soo ashahaadato, dib ha usoo muslinto. Culummadu waxay soo jeedinayaan in wasaare diintiiyo waqaaftu iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ka qabtaan Qadan Qaran. Kowna maaha walaalayaal, labana maaha, saddexna maaha, inta jeeray Qadan Qaran ay ku gaftay diinteenna, cayday nabigeena suubanaya Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr mar bay cayday Qadan Qaran, weliba barta TikToka. Qadan Qaran weliba way caadaysatay ashahaada inay mar waliba ay caydo. Walaalayaal, xaqa aynu hiilino. Haddaynaan maanta xaqa aynaan ka hadal, maxayn kaloon ka hadli lahay? Maxayn kaloon ka hadli lahay? De xaqa aynu ka hadalno, xaqa aynu ka hadalno, aynu hiilino rasuulkeeni suubanay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen muslim baynu wada shahaadanaynaa. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabtu idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.